Baa wuxuu igu yidhi haddaayo war odayga ma inaa dhaqdaa ugu socotay Facebooka dadka waan ku dhaqnaayo, war anugu dhaqay waay hadalkiisii. Yaa waa raxmaddii oo qof ah. Nin kale waa ila kafto, wuxuu yidhi shiilow shiilitaajow, odayga ma tusbixi ma ka qaatay? Tusbix ma ka qaatay? Marka nin baa hadda tusbaxu kaama. Marka kolley Switzerland ciyaar uma iman, laakiin odayga hadal uu igu qanciyo, hadda anaa bay ka horbaxayo, anoo faraxsanaa iska tegaya. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Haddaa ra-iisul wasaaraha yidhi nin aamusan baa tahay, marka kale waa hadal badan tahay, marka hadda iimaankaa iska qaadaya. Mikrofoonka markii lay dhiibaayey waa layla dardaarmay, waxaa la yidhi siyaasada ka hadli, waa yahay waa iri, laakiin ra-iisul wasaaraha jooga dee umul ma joogo, waxaa islaayaa laga casha waan ka hadlayaa, xun fogaansi maayo. Horta madaxda hore markaa u tegayo sida caadada odagoo tareen sidaa ku shubtay waa maqasheen, maanta diyaaradiyo gaari labadaba waa ku socday, waa kusoo wada shubtay. Inaan ra-iisul wasaaraha arko aan jeclaa, sababto ah muddo koobanna waa joogaa. Haddaan haddee haad kale Ilaahay u bixin oo madaxweyne loo dooran, waxay la tahay dee waqtigii waaba iska gebagebo. Waxaan siri isagoo shicib ha arage, isagoo intuu xilka hayo aa soo aragto, waana arkay. Nin baa wuxuu igu yidhi haddaayo war odayga ma inaa dhaqdaa ugu socotay Facebooka dadka waan ku dhaqnaayo, war anugu dhaqay waay hadalkiisii. Yaa waa raxmaddii oo qof ah. Nin kale waa ila kafto, wuxuu yidhi shiilow shiilitaajow, odayga ma tusbixi ma ka qaatay? Tusbix ma ka qaatay? Marka nin baa hadda tusbaxu kaama. Nin baa hadda goor waxaa dhacday meel miyi ah baa col baa duulay, inta maaragtay geel laga dhacay bay waxay goosteen inay ka daba tagaan colkii geela ka dhacay. Marka kabacdi jidkii markay sii socdeen, qoladii geela dhacday baa ninkii ugu waayeelsanaa bay ka tageen. Qoladii baa u timi. Marka waxaa la yidhi ninka Soomaalidu berimageedyada ma dili jirin. Marka waxaa la yidhi ninkaa waayeelka ah yeena diline, ninka inoo ku doqonsan oo colkaa haddayna silno aan waxba ina ka tarayn, aan waayeelka uga tagno. Waa looga tag, waxa la odayga la sii joogo. Intii laga maqnaa odagii sii dilay. Hadhow waxaa loo yidhi ninkii oo meel dul jifa, war maxaa dhaco odagoo dishay? Wuxuu yidhi lacayin ciyaar looma iman meesha, waxaan u imid inaan wax dilaan u iman. Marka odayga kana helay. Marka kolley Switzerland ciyaar uma iman, laakiin odayga hadal uu igu qanciyo, hadda anaa bay ka horbaxayo, anoo faraxsanaa iska tegaya. Waxa weeye Caynte hadda hadalkiisi waxaa ka mid ahaa xoolihii dhurwaaga laga reebay Soomaali oo dhan aa lahayd. Markhaanti waxaa ugu filan hadda Garbahaarey baa u dambeysay, galabtaa laga soo dhigay, iyadaa u dambeysay. Taasaa waxay caddaynaysaa Soomaali oo dhan inay maaragtay ay hantidooda maqnayd, kuraasteeda maqnayd. Waxaan rabaa inaan hal kelmad idhaahdo ra-iisul wasaaraha, idinka dadka kalena kolley TV-ga ka gaari doontaa. Odayga waxaan jeclaa nin wasiira oo odayga xukuumaddiisa ka mid ah baa maalin dhintooda hadalnay, magaciisa sheegi maayo, wiifteeda qaataa ka baqaya oo sidaa gaar ugu sheegaya. Marka waxaa ku yidhi odaygu mu isharaxo, musharaxiin badan baa sharaxane, mu isharaxo, gurigaygu waa ula waxaan maqli jiray ula qaata male. Hadda markaa dhegeysto mararka qaarka waxaa isla walba burkaa loo qaatay burka ragga meesha hadlaya. Marka wuxuu yidhi odaygu dhowr jeer buu wuxuu yidhi anigu micnaha doorashada un baan qabanayaa ya. Marka hadal baa dee malaha hadalkaasuu diidaya. Marka odayga waxaa yidhi waa gaala dhaqan, gaaladaa cod ka qiimaysee, Soomaali ma qiimaysee. Ninka la leeyahay hadda madaxweynaha inoo joogaba waagii wuxuu yidhi afartaasaan dhamaysanayaa. Haddii waxaa ku xigtay marakudheg baa jiri jirtay, haddii waa kaa khayr allaha siiyo. Ra-iisul wasaaruhu shaqo badan buu qabtay waddanka, doorasho inay ka dhacdo sidaa uu sheegayo tacab badan uu soo maray. Maxamedoo soo bax wax kuma dhammaan, qalin bay ku dhammaadeen. Marka waa uga mahad celinaynaa. Wuxuu lahaa dadka Soomaaliyada hawshaa qabtay, laakiinse haddee Soomaali haddii uusan maaragtay isagu hawshaa hogaaminayn ma qabsoomeen. Ra-iisul wasaare soo dhow baan leenahay. Haddee waxa weeye waan kusoo dhaweynaynaa, jaaliyadduna waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.